Asalaamu calaykum. Mar labaad waxaan rabaa inaan idin weydiiyo su-aal aada muhiim u ah, taasoo ah, muxuu ahaay, ma isweydiiseen maaragtay sababta isku soo aadisay Madaxweyne Xasan Sheekh markuu maaragtay sheeg uu ku dhawaaqay inuu argagixisada la dagaalo iyo dagaalka Gooja Cadde? Waa su-aal u baahan maaragta inaad fahamta macnaha. Haddaadan fahmin, wax yar aan ku iftiimiyo. Waxaa isku soo aadiyay waxay tahay, maaragtay, muxuu ahay, waxaa la rabaa maaragtay adiga in argagixisada weligaa ku haysato oo maaragtay isheeg canshuurtaada iyo waxaaga lagula qaybsado, hadhowna lagu yiraa maaragtay deegaankaaga amni maaha, nabad maaha. Marka waa inaa fahamta ujeeddada, waa inaa fahamta dagaalka in lagaa mashquuliyo. Ujeeddo kale ma jirto in dagaalka lagaa mashquuliyo oo lagu yiraa maaragtay dagaalan ku jirnaa, markaa dagaal gashaba meel kale aag kale lagugu furo. Midda kale maxay tahay? Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye adiga 20 sano ku dhawaad maaragtay waxaa ku cuuriyaamay argagixiso